Bismi illaah, alxamdulilah. Anigoo ah Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in uu jiro khilaaf soo kala dhexgalay guddiga oo ku saabsanaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ahaa waktiga la geynayo dastuurka la gudbinayo, loo gudbinayo baarlamaanka, oo ku beegnaa wakti uu ka jiray waddankan madaxweynaha dowladda federaalka ay fidisay martiqaad golaha mustaqbalka in ay wada hadal iskugu yimaadaan 1da bisha February. Waxa aan soo jeedinay xubno ka mid a guddiga in la sugo waktigaasi si waxyaabaha jiro oo ku saabsan, maadaama guddiga mustaqbalka qodobada ay ka hadlayeen ka mid ahayd dastuurka qayb ka mid ah, in ay ka wada hadlaan kadibna dib loo dhigo. Arrinkaasi runtii nasiib xumo ma dhicin. Qodobka labaad ee kale waxa uu ahaa dastuurkan waxaa weeye shantan qodob, shantan cutub ee hadda dastuurka laga shaqaynayo waxaa la geeyey oo la tashi lala sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo gobolka Banaadir. Nasiib daro ma dhicin in la geeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Puntlandba, ma dhicin in la geeyey. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa in arrinkaasi aan ka qabnay annaga inaanan aysan ahayn wax macquul ah in dadka Soomaaliyeed qaybna laga qaado la tashi, dadna aanan la tashi laga qaadin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa oo aan rabay inaan ku soo gunaanad hadalkayga wakhtiga la geeyey baarlamaanka oo la geynayo. Waxaa dhacday waxa weeye annagoo fadhigeena ugu dambeysay runtii laba fikrad oo kala duwan baan kala qabnay. Raggan meesha ila taaganay anigu waxaan qabnay fikrad ah in la is sugo, laakiin ma dhicin. Waxaa la geeyey, loo gudbiyey baarlamaankii, guddoonka baarlamaanka, waxaana hadda uu horyaalaa oo la rabaa in insha Allah hadduu Alla idmo 28-ka bishan oo maalin Arbacaa ku beegan in la geeyo baarlamaankii. Arrinkaasna qayb kamaanan ahayn annaga. Annaguna meeshii aan hore u taagnayn oo aan qabnay fikradahaasi ayaan ilaa hadda qabnaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waxaan kaloo ummadda Somalia u sheegayaa waxyaabahan kale ee social mediaha socdo inay tahay wax kama jiraan, isla markaana annagu guddi ahaan, annagu qayb ahaan, maadaama aan hadda garbahayga taagan yihiin Xildhibaan Cabdulaahi iyo Xildhibaan Xayle oo aan ahayn raggii wada socday oo ku wada socday fikirkaasi, in ay aan meel isku mid aan ahayn, meesheediina inoo taagan tahay. Assalaamu calaykum.